Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aynu kusoo qaadi doono barnaamijkeenana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya oo lugaha la gashay mashaqo culus iyo dowladda Itoobiya oo la soo baxday heshiis ay la gashay Soomaaliya, kaasi oo dhinaca difaaca ah, xilli ay doonayso in ciidamo ay si sharci daraa mar kale ay kusoo geliso dalkeenna. Haddaba maxay tahay qorshaha ay damacsan tahay dowladda waddanka Itoobiya, kaasi oo ay ku doonayso inay ciidamo ay kusoo geliso Soomaaliya si ay kaga hortagto qorshaha Masar ay saldhigyada ciidan ay kaga sameysanaysa gudaha Soomaaliya? Qodobada kalena idila wadaagi doono wararkeenana aad ku daawo doontaan haddii Rabbi laga helo waxaa ka mid noqon doono macluumaadkii ugu dambeeyey qubado waaweyn oo ku loolamayo dalkeenna iyo qubadahan oo ay ku soo biirtay dowladda waddanka Masar. Haddaba waxaa idila wadaagi doonaa magacyada dowlado waaweyn oo si weyn isugu hayo Soomaaliya, xilli ay dhammaantoodba ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan galka amniga ee dalkeena. Magacyada dowladahaasi iyo qaabkay ugu loolamayaan inay la wareegaan maamulka ammaanka Soomaaliya ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Isla mid waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinta qarax weyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxaasi halkuu ka dhacay, khasaaraha dhimashada ee dhaawacyada ka dhashay ayaanu sidoo kale macluumaad idinkaga henaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaanu idiin soo gudbin doonaa haddii uu Rabi idmo. Mar kale kula wacan oo wanaagsan. Waa 17-ka bisha Agost 2024. Warbixinadeena waxaanu ku bilaabi doonaa, islamarkaasina ugu horeysiin doonaa wararkii ugu dambeeyey dowladda waddanka Itoobiya oo la soo baxday qorshe cusub oo ay dooneyso inay ciidamadeedu ee sifa sharci daraha ay kusoo geliso dalkeena, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya qalad ay gashay ee dooneyso inay dowladda Itoobiya ay ka faa'iideysato. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo shir jaraa'iduu ku qabtay magaalada Addis Ababa dalka Itoobiya ka hadlay arrimo badan ayaa hadaladiisa waxaa ka mid ahaa in dowladda Itoobiya ee heshiis dhinaca difaaca ay kula jirto dowladda Soomaaliya. Mar uu hadlayay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa waxauu hoosta ka xariiqay in dowladda Soomaaliya dowlado badan ay kula jirto heshiis dhinaca difaaca ah, dowladahaasina ay ka mid tahay dowladda waddanka Itoobiya. Waxa uu hoosta ka xariiqay in marka ay timaado cabsi amni oo ay dareento dowladda waddanka Itoobiya inay ciidamadeedu ay soo gelin doonto gudaha Soomaaliya, cabsidaana ay ka dareento dowladda Itoobiya duulaan ay Al-Shabaab ay kasoo qaadi karaan gudaha Soomaaliya, in Itoobiya iyadoo ka faa'iideysanayso heshiiskii dhinaca difaac ahaa oo ay la gashay dowladda dalkeenna, ayuu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya in ciidamadeedu ay soo geli doonaan gudaha Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa mashaqo cusub oo ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay madaxa la gashay, iyadoo in badan dowladda lagu dhaliili jiray heshiisyada dhinaca difaaca ee aanan laga fiirsan ee mar walba lala gala dowladaha kala duwan. Itoobiya ayaa hadda la soo baxday heshiiskii dhinaca difaaca ay kula jirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu, heshiiskaas oo saxiixay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kana dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dowlado badan oo kala jaada waxay la gashay heshiisya dhinaca difaaca ah iyo amniga, waxaana taasi loo warinayaa inay dhabaha u xaari karto damaca dowladda Itoobiya ee ku aadan inay mar kale faragelin ay ku sameyso gudaha Soomaaliya, gaar ahaan faragelin dhinaca amniga ah. Dad badan oo khuburada dhinaca amniga ayaa waxay sheegayaan in qorshaha dowladda Itoobiya uu yahay inay ka faa'iideysato heshiisyada markaasi ay la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo sifo sharci daraa ciidamadeeda kusoo gelinayso gudaha Soomaaliya. Isku soo wadaduubay, warkan kasoo yeeray afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ayaa si weyn walaac ugu abuuray dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo dowladdu ka shalaynayso heshiiskii dhowaan ay la gashay dowladda Itoobiya, kaasi oo la xidhiidhay arrimaha difaaca iyo amniga. Dowladda waddanka Itoobiya waxay ku adkeysanaysaa haddii ay dareento cabsi amni oo ka timaada ciidamada Masar ee Soomaaliya soo gelayo iyo dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab in Itoobiya si toosa usoo faragelin doonto arrimaha gudaha ee Soomaaliya, gaar ahaan faragelin amni inay sameyn doonto ayay sheegtay dowladda waddanka Itoobiya. Arrintan ayaana lagu tilmaamay inay tahay khatar weyn oo kusoo wajahan amniga qaranka Soomaaliya. Haddaba sidee ayaad u aragtaa qorshaha cusub ee dowladda Itoobiya ee la soo baxday iyo xiisadda labada dowladood oo u muuqato inay marba dhan isku rogayso? Aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa, daawade. Dhinaca kaleetana daawadayaal, haddii aanu fiirno warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jiro, Soomaaliya waxaa xilligan ku loolamayo quwado waaweyn, waxaana laga baqdin qabaa inay noqoto furin dagaal oo dowladaha Masar iyo Itoobiya, kadib qorshaha dowladda Masar ay ku dalbatay inay qayb ay kaga noqoto ciidamada cusub ee bedeli doono howlgalka ATMIS. Waxaa soo baxayo degniino la xiriira in dowladda Soomaaliya ay noqoto furin dagaal, islamarkaasina ay isku wajahaan dowladaha Itoobiya iyo Masar.
Ka dhexeeyo xiisad xoogan, taasi oo u dhexeyso muranka webiga Niil. Masar ayaa doonayso inay galaangal xoogan ay ku yeelato ammaanka Soomaaliya, iyada oo qorsheynayso in dhowr saldhig oo ciidan ay ka samaysato aagga xuduudda dowladda Etoobiya, arrintaas oo ay doonayso inay kaga jawaabto dhaqdhaqaaq walba oo dowladda waddanka Etoobiya ay sameyso. Iyada oo labada dowladood uu dagaal uu ka dhexeeyo ayaa hadda waxaa laga digayaa in loolanka gobolka inuu saameyn xoogan uu ku yeesho Soomaaliya, iyada oo dhinacyo badan ay ka digayaan in Soomaaliya ay noqoto furin dagaal oo u dhexeeyo dowladaha Masar iyo Etoobiya. Dowladaha ku tartamaya inay ku lug yeeshaan galka amniga Soomaaliya waxaa ka mid ah Qatar, Imaaraadka, Turkiga, Burundi, Jabuuti, Masar oo hadda dib kaga soo biirtay, iyo sidoo kale dowladda waddanka Etoobiya. Arrintan ayaa muujinaysa sida dhammaan dowladahani ay xusuldub ugu jiraan inay ku lug yeeshaan galka amniga Soomaaliya, waxaana mid walba uusan ku qanacsaneen sida kan kale uu ugu lug yeelan karo galka amniga ee Soomaaliya. Geesta kaleetana, faahfaahina ayaa kasoo baxaya qarax xoogan oo ka dhacay degmada Deniile ee gobolka Banaadir. Sida ay ku waramayaan wararka ka imaanaya degmada Deniile, qarax aad u xoogan ayaa galabnimadii maanta halkaasi ka dhacay. Qaraxan ayaa la sheegay in uu geystay ruux isu soo xiray walxaa qaraxa oo bartilmaameysaday goob maqaaxiya oo ay ku sugnaayeen, sida la sheegay, dhalinyaro soo qortay ciidannimo, islamarkaasina doonayey inay ka mid noqdaan ciidamada qalabka side ee Soomaaliya. Sidoo kale halkaasi waxaa ku sugnaa dad shacab ah. Qaraxan ayaa waxaa ka dhashay burbur baaxad leh, khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashaha, dhaawac, waxaana lasoo warinayaa in dadkii ku dhaawacmay loo qaaday cisbitaalada Muqdisho si halkaasi loogu dabiibo xaaladooda caafimaad. Qaraxan ayaa dhacay saacado uun kadib markii xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee ku yaala Xalane uu soo saaray degniinta qaraxyo ka dhici kara magaalada Muqdisho, iyada oo degniintan u diray shaqaalaha Qaramada Midoobey ee ka howlgala Soomaaliya. Arrintaas oo sidoo kale sii xoojinayso shakiga iyo tuhunka xooggan ee dadka Soomaaliyeed ay ka qabaan waxa ka soconaya gudaha Xalane. Aragtida qodobkaasi ku aadan hoos noogu reeb, daawadee wararkeena.